Ayaan TikTok caan ka ahayaa maanta gooyey. Magaciisa inaan sheego hadda muhiim ma aha, laakiin waa la tebi doonaa.
Xaaladda markay xumaato adegnimaa la
Oo koritaankii dib baanu soo noqonnay.
Khayr aakhira Allaha iga dhigo.
Ilmaha Allah uga dhigo.
Badan ku bartay.
Aamin. Aamin.
Dad badan oo walaal aan ka dhigi jiray oo ehel aan ka dhigi jiray. Asxaab aan ka dhigi jiray. Baa gabadheeda saqiirtay. Ku farxeen. Haddaan ii sheegay ima aaminaysiin.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa idin daadihinaya barnaamijkan oo ah walaalkiin Cimraan. Waa yahay, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Waa yahay, salliga Nebiga caleyhi salaatu salaam hilmaaminin. Waqti salaada hadday idin tahayna soo tukada. Waxaan soo qaadan doonaa barnaamijyo aad iyo aad xasaasi u ah iyo meelihii ugu dambeeyey oo xaaladuhu marayaan, iyo dadkan haddan waxaan laga hadlayo waaba sii qadimeenba, horey bay usii sheegeen. Walaasheen Hani Sharaf iyaduna meesha kama maqna. Liil Baliil oo kusoo biiray dadkii iyaga ahaa, CK iyo ma garanaysaa Ayub Kaarlo iyo gruub dhan oo xayiran sida la sheegayo. Ilaahay ha ka furdaamiyo, xaaladdana ha u fududeeyo. Bal barnaamijkaas ayaynu ka hadli doonaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Hani, kadib baynu u imaan doonaa buuro korowga, abeesa agmarowga, masecagalay iska riixidda iyo toore gacanta ku sidashada, hahey, iyo xabsigelowgaba, intaba waynu ka hadli doonaa. Marka hore bal Hani, haye.
Saqiir aakhira Allaha iga dhigo.
Ilmaha Allah uga dhigo.
Badan ku bartay.
Aamin. Aamin.
Dad badan oo walaal aan ka dhigi jiray oo ehel aan ka dhigi jiray. Asxaab aan ka dhigi jiray. Baa gabadheeda saqiirtay. Ku farxeen. Haddaan ii sheegay ima aaminaysiin.
Hahey, sideedaba saaxiibka iyo dadka iyo waxaa la kala bartaa marka xaaladdu ay adiga kaa halowdo ama wuxuun kaa qaldamaan baa dadka la kala bartaa. Weliba saaxiibka markaasaa la bartaa wanaagsan iyo kan xun.
Wallaahi iyo qosli jira.
Haye.
Ka sheekeeya. Dadkaasaa ku nool. Saqiir aakhir Allah kaaga dhiga xitaa ii quuri waaya, ka sheekeeya.
Waayahay, waa macnaha markii gabadha yari ka dhimatay, dadku bini aadanku waa isu tacsiyayaan, waa isu tacsiyayaan. Nin baan arkayay maalin dhoweyd, mukulaashiisii ka dhimatay, mukulaal uu lahaabaa ka dhimatay. Qurbahan ka sheekeynaya ee gaalada dhinacooda in dadka loo tacsiyeeyo waa waajib oo diinteenna ina faraysa qofka, ma garanaysa. Laakiin nin mukulaali ka dhimatay tirada kuma jirin. Ridhi iska ri hadday kaa dhimato iyo ratiga gurgur xataa hadduu ka dhinto in loo tacsiyeeyo qofka tirada uguma jirto Soomaalida. Laakiin nin mukulaali ka dhimatay, "Waa ka xunnahay, mukulaashiyaa kaa dhimatay, bisadii, dumadii, bashadii baa kaa dhimatay, raalli ahow, waa ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay." Ma fahamti? Marka hadda Hani waxay ka hadlaysaa gabadheedii baa ka dhimatay, xataa waxay u quuri waayeen walaal samiri iimaan Allaha kaa siiyo, saqiir aakhira Allaha kaaga dhigo, tii ku saacida Allaha kaaga dhigo. Marka hore waayahay, intaasaan uga gudbaynaa walaasheen. Bal waxaan ku bilaabaynaa Liil Baliil iyo CK baynu ku bilaabaynaa iyo xaaladda tahriibkooda iyo meesha ay marayso. Marka horese hadalkan ila dhegeyso.
Ayaan TikTok caan ka ahayaa maanta gooyey. Magaciisa inaan sheego hadda muhiim ma aha, laakiin waa la tebi doonaa. Markii livekiisa la waayo aa la tebi doonaa. Magaciisana waxaa ka sugi doontaan Cali Xaraare markuu bil ka bacdi soo geliyo dhoo.
Anagoo isla soconna oo furo wadana Berlin ma imaano. Anagoo isla soconna oo furo wadana Berlin ma imaano.
Ah.
Haddana xagga waxaa tegaynaa labadana isla socono furo wadana.
Wallahi, wallahi saaxiibow, ana hadda saan Maraykan fiisiis waa haystaa, hadda saan waa haystaa.
Ka bax.
Laakiin ma bixi karo, ma bixi karo, canshuur dejinaa ku jiraa.
Cajaa'ib, waxyaabaha la yaab kale waxa weye qofka erey gaf, waxaa la yidhi erey gaf Ilaahay waa kaa yeersiiyaa laakiin kaagama haro. Soomaalidu waa balaayo, mar hore ka maahmaahday. Wuxuu yidhi bil kadib Cali Xaraare markuu soo bandhigo, waxaad moodaa inuu ogaa. Wariye Cali Xaraare hadda ka hor baan arkay isagoo CK, Ayub Carlo, kulli saa u soo taxay dadkii tahriibay oo dhan. Marka hadalkan CK wuu iska lahaa, isagu iska lahaa baa laga yaabaa qaab kaftana, sababtoo ah muu ogaan karin Cali Xaraare bil kadib inuu ka hadli doono, muu ogeyn, laakiin waa Ilaahay baa ka yeersiiyey. Si wax kale oo aan ilaahdo garan mayo, waa laga yeersiyey, waa laga dalqaminayay qofka, waa laga dalqaminayay. Soomaalida arag, ma garanaysa? Mid baa hadda ka hor wuxuu yidhi naagtiisii iga tag, masiib kugu dhacday, kugu soo noqon maayo maanta kadib buu yidhi, uuna ka baxay. Gaari buu raacay, bab madaxaa ka go'ay. Iga tag buu yidhi, maanta kadib kugu soo laaban mayo, waana dhacday. Macnaha waa laga dalqaminayay, waa laga yeerinayay. Wax badan oo saasoo kaleeta ah baa jira oo ummadda dhexdeeda ka dhaca. Marka wuxuu ku leeyahay Cali Xaraara intaa kadib, bil kadib ku sheegi doona iyo layfkaa lagaa tabayaa iyo sheeko noocaasa. Hadda isagii weeye, waa yahay isagii laftigiisa bay ku socotaa. Haye.
Dhammaan asxaabteeda waa salaam Sheekh Maxamed Bashir ku xiran. Walaalayaal, xogta u dambeysay aan 100% hadda aan maxaa yeelay saddexdooda mid kamid a hadda aan la hadlay oo asaga aan toos ula hadlay oo i xaqiijiyey inuu xuduudka Mexico joogo, uu rabo inuu Mexico Maraykan galo oo uga dhamaatay. Shariif wuxuu yidhi Ramadaan waa sharaafata Shariif iisoo duceey, waan u duceeyey inuu Ilaahay u fududeeyo miskiinka. Walaalayaal, waxa waaye saddexdooda 100% waa Lil Balil oo tintaa lii dhuuqa iyo Ayub Karlo iyo CK, saddexdooda maanta waxay joogaan Mexico ay joogaan, iyo dad badan oo caana ayagana waa la joogaan.
Maagidaas
Laakiin waxaan nasiib darre eh qof caana oo intaas lacag soo gasho, maxaa u socotaa adiga? Sharciga Yurub ku leedahay, permanent haystaa, Yurub meeshaa rabtaa martaa, Africa tagtaa meeshaa rabtaa martaaye, maxaa u socotaa? Leen kale iyo foom kale oo lagu baxo oo Maraykanka lagu tagaa jirto oo ka fudud macnaha inaad tahriibto. Macnaha waxa waaye wax kale maa walaalayaal, cudurkan dhalinyaro dhan waa haya, waxaa kuwa caanka waa haya. Cudurkan waxaa lahaa buufis dibada lahaa, macnaha waxa waaye si usoo baxeen Africa inuu sharci leeyahay CK, Ayub Kaar inuu sharci leeyahay, abadin inuu haysto, in bishii uu ku xisaabtamo 12,000, 13,000 oo dollar inuu social media ka waxaas dhan waa socda. Wuxuu u tahriibataa ma yaqaan. Ingiriisku waxay dhahaan "There is no sense" ay dhahaan. Finnish waxay dhahaan sina ay mitaan yarkay waxa uu xisaabtamo muxuu yahay horta, maxay macnaha kusoo siyaadinaysaa? Taraaglaha joogo oo maanta 10,000 ku xisaabtama adaa ka lacag badan, wallahi bila ayaa ka lacag badan. Waqtiga maanta in la hadlayo social media lacagtay ka helaan. Ninka xafiiska fadhiyo oo cadaanka ama madowga ama Maraykanka ah oo 8,000 oo $12,000 bishii ku xisaabtama waxaa ka lacag badan CK iyo Ayub Karla iyo Ilal Bela ka lacag badan oo maanta Yurub joogo oo 12,000 ku xisaabtamo. Maxaa kale u socotaa marka? Su-aashaas kama jawaabi karaan wallahi. Wax kale maaha, cudurkii buufis dibad waay. Cudurkan waa khatar waa wallahi. Marka waxaan u baahannahay dhakhtar noo daaweeyo dadkan. Subxaan Allah, subxaan Allah, maanta waa kaasaa Ilaahay Ayub Karla soo ogyahay filaatifiir saas iska dhigay wallahi. 3 wiil waxaa la yidhi inuu qabaysta dawaadiyey madaxii, waxa la wax soo geesuhu wax soo marmarsaday si uu duq isaga dhigo, saas u ekaada. Wuxuu rabaa sharci rabaa in la siiyo. Garku iska xira wallahi, tintu iska xira wallahi billahi tala ana sawirkiisa soo gelin garkii tintu iska xira ilil bil asaga si kale isu badaaliyey. War walaalayaal, dhalinyaradeenna maxaa hayo? Celebrity-ga ah caanka ah maxaa hayo? Nololay haysteen, lacag ku filan waa haystaan, maxay u socdaan? Wallahi su'aal si kale hataa Maraykanka waa lagu tagaa wallahi. Aan sheeg wallahi, naaga lacag siina 12,000 waa ku imaanaya, waa ku leynaya, ku xareynaya, waa ku baxaysaa, ama kooxaa ku casuumaysa urur ama kabaniya ku casuumayo, waa ku tagaysaa. Waxyaalo badan lagu tagaa. Maxaa yeelay sharci permanent Yurub ku haysataa, wax kaa maqan ma jirto, lacagna waa haysataa.
Cajaa'ib, cajaa'ib, meesha loo socdo iyo meesha la marayo. Shariifka aad baa waxa weeye meel adag baa martay.
Xaaladda markay xumaato adeegnimaa. Koritaankii dib baa noo soo noqonnay.
Colombia To Panama.
Waa la soo korayaa, waa ilaa halkaasaa la korayaa. Wadnihii baa wallaahi afkana yimid. Roobna waa da'aya. Ilaahay amuurahaysa. Weli waa la soo koraya.
Ay, gabdhaha masaakiinta ah saa u soconaya oo socon la, Allaha ururiyo, Allaha ururiyo. Maxaa mid iyo mid looga tegay halkaa? Kuwani weli waa ladan yihiinba oo mobaylayba duubayaan qolyahani, laakiin xaaladdu saa way iskala tegaysaa. Keen mobaylka waxaa haysid, kala bixi labada baryood, saa u kala bixi. Maxaa kusoo lacag baa ku jirta halkaa, ka saar. Sheekadaasi waa adag tahay baa la yidhi. Waxaan rabaa wax yar, walaalayaal, inaan aniguna bal wax fikirkayga ku darsado. Dad badan oo caana oo weliba caan caan dhalay ah baa gudbay oo halkaa ka gudbay. Layaab waxa isweydiin leh dadka Yurub shaqaysta oo dhaqaaluhu soo galo oo wax soo galaan oo weliba ka hanti roon dadka Yurub ka shaqaysta oo kale ka hanti roon. Waxaan ula jeedaa Liil Baliil iyo CK iyo Ayub Kaarlo oo kale iyo dadka la midka oo baraha bulshada ka shaqeeya, macnaha in ay tahriibaan, baasaboorro haysta, meel walba ay ugu dhoofi karaan oo aynu ogeyn oo meel walba u dhoofa, sharci permanent marka lagu yidhaahdo waxa weeye waa deganaansho abadiye ah noloshiisa inta ka dhiman, meel gaar maahayaa, noloshiisa inta ka dhiman deganaansho ah haysta, baasaboorka ina haysta, wax ka maqan aysan jirin. Lacagta soo gelaysaana qofka shaqeeya, tagsiilaha, ka baska wada, kan ma garanaysaaye cagafta wada, kulligood lacagta soo gasha ay ka lacag badan wax wada oo waalay garan mayo. Hadalka uu sheegayo oo leeyahay intaasaa soo gasha waa iska faalso iyo been, ma garanaysaa, dhaqaala intaa la eg baa soo gala. Waa dhici kartaa mararka qaarkoodoo loo kala kiciyo, sida marka bahalkii la ciyaarayo oo kale, game la ciyaarayo oo kale, in dhaqaale intaa la eg ay hal mar kuu soo boodaan oo ma garanaysaa aad heshid, waa dhici kartaa. Laakiin mar walba dadka shaqeeya way ka lacag badan yihiin, iyagoo ka lacag badan inay kuwaas ay la midka yihiin in ay dhulkay joogeen aadaan oo hadda iyo tahriib iyo belo iyo foolxumo iyo silic mar iyo rafaad isgeliyaan, wallahi waa ayaan darro wey. Waxa la yaab leh qorshe waxaa jira maalmahan, waxaa laga yaabaa inaad ku aragtaan dad badan oo caana xajka inaad ku aragteen, waa laga yaabaa. Si saxa ugama wado hebel iyo hebel iyo hebel ugama wado, laakiin waxaa jira line. Hadda ka hor mid baa wuxuu yidhi, "Walaalow, waxaad ii jartaa aniga," wuxuu igu yidhi, "adaa qurbo joogee, tigid ii jar." Tigidka Africa markaan halkan ka jaranayna lacag badan buu joogaa. Haye, halkaas ama haddaad soo maqan tahay oo adigu markaan Ethiopian joogay, Ethiopia aad joogtid, waxaad yeeshaa qof jooga Yurub la hadal, waxaad samaysaa tigid ha ii jaro, tigidkaas ha iiga dhigo in aan ka baxayo Addis Ababa inaan aadayo xajka, Turkish Airwaysna ha ii jaro xajka. Xajka markaan tago kadib oo ma garanaysaa aan cumrada tago kadibna tigidka ha iiga dhigo in uu Africa inay ahayd baan u malaynayaa, Lusaka. Kadibna Turkish Airways buu halkaa kasoo raacayaa Turkiga, Panama. Panamana markuu ka tago wuxuu tegayaa, maxay ahayd, Nicaragua miyay ahayd, magac jinni bay leedahay, taasuu tegaya oo uu fiisihiisa dalxiiska ah ahaa. Markaas qofkii aniga ila hadlaayey, markaas ninka aniga ila hadlaayey isaga keligii ma rabin, dhowr qof buu u rabay. Gabar kalena waa arkay oo weliba ma garanaysaa nin aad saaxiibkay u ah uu dhalay oo aan wax badan kala taliyey tahriibka, laakiin gabadhu celin waayey. Sidaa daraaddeed iyaduna xajkay maraysay. Marka xajka laftigiisii baa marin noqday. Waa yaabay marka, waxaan isiri waa marin habaabin miyaa qofkan baasaboorkiisa waxaa ku dhufsan inuu Maka tegey iyo Sacuudi Carabiya inuu ka tegey oo Lusaka inuu Turkiga tegey inuu baana, macnaha qofkan qof dalxiisa ah weeye, markaa dalxiis u socda bay u muuqanaysaa. Waayahay.
Laakiin macnaha waxyaabahan isweydiiyey waxa weeye, dad caana oo baraha bulshada caanka ah baan xajkii ku arkay, Ilaahay dartiis bay u aadeen. Marka kuwaasi aniga saan isleeyahay, Shiina laba jeer buu kolba tegey, wuu joogaa. Maana aqaan, mau maleeyey, ma indhahaygay ahayd? TikTokan waxaan ku arkay muuqaal Dirisle Cabdi uu leeyahay Jiddaan joogaa. Waa yaabay marka, shaki badan bay galay. Laakiin ismelihi dadka caanka ah, dadka kolba social media ku jira, waxaa jira cashuur dhalaal la yidhaahdo, dhalaal, dhalaal, dhalaal. Macnaha qofku lacagtu markay soo gelayso waa macaan, laakiin marka lagaa qaadayo waa xanuun. Dad badan baa waxay ka cararayaan cashuurta. Waxaa laga yaabaa dadka caanka ah waxa ay 100% oo Yurub ka cararaya cashuur, laakiin mar walba marka caan tahay, hadhowna social media soo gelaysid, haddaa waddan kala tegto sharci ka qaadatid, Maraykanku ku cafinaya, isagaaba ka cashuur badane. Tanaaba laba cashuurood oo markaa Yurub joogtid, ma garanaysaa, Ireland wax kaaga iman. Sheekadu cashuuruhu xoogaa laga yaabaaba inay mararka qaarkood sahlanaadaan, laakiin waa aad bay waxay u tahay in, ma garanaysaaye, dadku ay ka fekerayaan cashuurtaa badan, ma garanaysaa. Marka sababtaasaa laga yaabaa inay kalifta in ay cararaan. Laakiin qof caana halkaa inta tago, ilaa waa la yaqaanaaye, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a oo aan lagu isweydiiyo, Yurub markuu qofku imaanayo, hooyaday baa la dilay, aabbahay baa la dilay, bayoog ba igu dhacay, halkaasaasaa la yeelay, waxbuu qofku daldalaaya, ma ogtahay? Waxaasaa sharciga lagu qaadanayay, soo maaha? Iyo dhibaato qofka uu dalkiisii uga soo cararay buu sheegtaa, diblomaasiyad ha ahaato, wuxuun ha ahaato, un qofku wuxuu sheegayaa dhibkii dalkiisa uu uga soo tegay. Waa yahay, adoo caan caan dhalay ah oo si wacan lagu yaqaan oo dalkii lagaa yaqaan, oo markii aad tegtid oo interview martid oo ma garanaysaa, soo lagu soo heli mayo ilaa 200,000 oo video oo lagaa sameeyey iyo kuwa adigu aad samaysay baa ku jira social media. Xaggaad aadi? La yaab bay ila tahay. War waxaan idin leeyahay, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Cashuurta bixi, sharaf iyo qiimo iyo karaama kuugu soo kordhaya kuwa cashuurta ka cararaya. Laakiin kuwa anigu aan u garaabaya waxay yihiin dadka bilaa sharciga Yurubka oo tahriibay oo Maraykan aaday, kuwaas garab in la siiyey mudan yihiin. Waa sax, fanaaniin caana baa ka mid a, waxaa ka mid a dad caana, laakiin waa saxdee haddii sharci loo diiday qofka inuu sharci raadsado, hooyadii ugu tegi karo, kaga soo laaban karo, walaalihii ugu tegi karo, dalkiisa tegi karo, ma garanaysaa, inuu helo waa munaasib weeye, xaaskiisii iyo, ma garanaysaa, ehelkiisii ugu tago iyo asxaabtiisii. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Sheekadu inay noqoto ma aha habartii roob u da'a waxay moodaa habar hor inay roob u da'een. Waxa weeye kuwa bilaa sharciga ahi lama mid aha kuwa sharciga leh. Maahmaada sidaasaan ula jeedaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.